Actually read his case.
Yeah, you can charge me. You can ask me any question. I don't mind. Yeah.
But before you do, make sure you go read the stuff because it would not be fair, right?
Ku soco.
In this country, we are innocent before we are proven guilty, right?
Absolutely.
So we want to make sure xitaa bini'aadan kale amba gaal amba muslim amba waxaan ku yiri yaanyuur xayawaan wuxuu doonaba qofka wuxuu doonaba shaygu ha noqdee ma doonayna inaan dembi ka galno.
And screenshot ma ka wada qaateen? Ha ii soo qora, waa ka wareejinaa wejigayga aan saari lahay.
Is this a story not told? Oh, you want something sensationalized, honey. We can't sensationalize life, a person's life. I'm sorry.
Maya, she said, is this story not old? Mid hore miya?
Is this story not old? And if it is, it still impacts him. It still holds him back. He can't do jack squat. So what is old about that? For as long as he is impacted by the experience, then of course it's always going to be relevant. If you don't want to hear it, then I apologize. Maybe you can go to like, Dahir Ali Sob is reading palms and shit. So if you want, if that's what you want to do, go ahead. Sheekhi loogu talagalay inuu daweeyo wiilkan nahaadhe oo 40,000 iyo lahaa iyo kun baan ku daweynayaa markuu yidhi dar Ilaahay baan kugu daweynayaa. Okay, waa kaa isaguna gacmaha dadka wakriya adduun.
Hal mar isii, hal mar isii, hal mar isii, Lucky. And hal mar isii. Su'aal yaa qabo intaan idiin bilaabin? Waxaa rabaa yaa su'aal i weydiinaya inta kor saaran? Yaa su'aal i weydiinaya? Yaa su'aal qaba? Yaa?
My question is, when you markaad jeelka aad ku jirtay, okay, oo looyaradan lagu hayo garaynayay, okay, oo ay dadka looyaradan dadkan ka imaaday ay ku hayo garaynayeen, you given an opportunity in lawyer aad heshid before the next hearing?
Not yet. Ma aana helin. Waxaa idiin sheegaa dada i xireen. Dadka i xiray yay yihiin dad oo dan lahaay waa. Oo interestigooda ahaay ma kids inay qaataan as a foster care. Oo hater ahaay, xaasid aniga iga soo horjeedo. Hebel iyo hebel aan dhihi karaa. Dan iguma dhacdo. And hear my story, dissect, and if that makes sense to you later on, it's up to you. If not, nobody's gonna force it you. Thank you. Aniga qof dadka qofka beenta ku saqajaama af Soomaaliya kugu sheegaa. Qofka beenta ku saqajaama ma ihi. Soomaaliya dhan ay taqaano. Qof caanka ahaa baraha bulshada waa ogtihiin, asxaabta waa ila socotiin, waa i daawatiin. Aniga wiilkayga inaan daqraa aa ii xiray. It was a made up. However, marka xabsiga la igeeyey, ilmahayga waxaa qaadatay naag aan u ahayn. We don't even relate it. We are not even relatives. Okay, Mia, thank you. Yes. And Mia, thank you. So
Okay, ilaa Soomaaligii baa lagu cadaabay.
Yeah. By the way, and nin labadaa nina hadda aad dhegaysanaysay mid kamida $50,000 oo insurance iga soo dhacaysay ayuu danaynayay. Nin kale ilmahayguu rabay.
Ah.
Waa u diiday oo Ilaahay markhaati iga yahay. See ilmahayga kuu siiyaan ku dhaho eedaa was. Naag kuuma joogto. Anigana waxaan ahaa arday oo college dhiganaya waqtigaas. Ilmahaygaa la imaaday, brainwashaa lagu sameeyey, brainwashaa lagu sameeyey. Then maxaa lagu sameeyey after that? Shaqa anoo ku maqan, aabba father ah oo tagsiile ah, college dhiganaayo, oo gurigiisa lasoo weeraray, ilmihii ma la sixray? I don't know. Brainwash maa lagu sameeyey? I don't know. Waa la qaatay. Aabaheenaana dila dheh. Hooyadood oo Yurub joogto oo isfurna. If you wanna know all the story, halkaana documentigaas waxaa ku qoran warqado lambar. Lambarkana ma ogolo TikTok in lasoo saaro. Yes Sarah, ma saarno. Waxaan kuu sameynaa kor isoo saara ku dhuusaa Sahram iyo kir waxay dhayso ma ogi. Snapka ma diidaayo number. Dan maxaa igu dhaca mataqaan? Shaqa anoo ku maqan, wiilka hooyadood waa isfurna, ilmaha aan isfurno shalayto, waalidkaana kala furay, xoogaana aan nagula kala furay. Ilmaha waa la daadiyey, ana bisaa korinayo, gabadha aabahood aa ka wadatay. Then so maxaa nagu dhaca mataqaanaa?
Intaa laga soo baxay. Free ma haysatiin freedom. Ciyaalkayga goormaan keena America, anaa u dacwooday, anaa America imaaday, kabacdiyaan u dacwooday, African ka keenay, waa ku biilaya, intaasoo u shaqaysanaya. Markaan keenay waaba la ii quuri waa. Dan ninaa wuxuu dhahoyaa isii aniga waa maxaa i kaa galaan ku dhah aaqirkiina asaa qaatay. Markaa meesha sawirkii soo saaray waxa muxuu sameeyey in aniga hooyadii iyo ciyaalkayga iyo groupkan shirkad lagu noqdo, la dhaho haddii man oo la accuse garay America, haddii la xiro women and children hadday accuse garaan, saasaa ku imaanay. Proofaan kuu haya. Well, I will prove it every point that I mention it. Ask me, I can prove it in a writing from the legit document, official document from the court, which you did not write, which I did not write, which nobody else can write unless it comes from the then. So, and maxaa dhacay? Waa joogaa shaqaanoo ku maqan. Hooyada America loo soo waday, ha loo soo wado, haddii ani la ixiray imaanay ilmaha, aniga wiilkayga daqre dukumentigii gabadha aa la joogto guriga oo 11 years, asagana 13 uu ahaa, 13 iyo 12 kala ahaayeen. Dan booliisaa imaaday. Waxa gabadheeda waxay dhahday, Caaisho Allah u naxariisto, she hanged herself, she commit suicide because forgiveness ay weydiisanaysa markaan after I served the time from prison. Anigana I just rejected because I didn't want to see anymore. Then Allah u naxariisto qofkii garanaya Caaisho. Maxaa igu dhaca waa taqaaniin. Caasho maalintaa kow askarta imaatay oo police reportka ay qoraayeen, maxay dhahday? Aabbaha wiilkan dilay ma aragtay? Mayay dhahday. Year later she was she was when she took the stand testifying against me, and she has different story. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, and all of them waa haya iyadoo transcript ah, iyadoo magaciisi ah. Meanwhile, and waxa 12 white jury trial la ii diray. I have been overcharged. Waxaa la isiiyey without lawyer, aniga aan lawyer ahayn ee iyaga soo direen oo he was disbarred, unlicensed because the violation uu sameeyey aa la soo diray, and I have been he waived my preliminary hearing because I have been arrested as a suspect, not the person, person of interest. So maxaa igu dhacay? I have been convicted without due process in admission of guilty without me, without that I was compelling and I, okay, how do I say, anoo diidan oo xoog ku waive gareeyay. So waa laisugu kay tagay saasa aniga ah xabsiga in admission of guilty, jury trial aan aaday. Still I professed my innocence. Nobody wants. Waxaa la ii keenay 12 jury trial, labada ilmoon dhalay markhaatiyaa laga dhigay, booliiskii and forensic evidence, hearsay evidence become and admissibility da boom, waa la yidhaadhiciyey. Guilty, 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 guilty. I also have been overcharged even the crime that like and I have my and my assault, I have been charged assault in a second degree. It wasn't 2014, it was like you know what, and you can talk to him. Yeah, and it's up to you.
2014.
Ah.
You have any help, Mohammed? Mohammed?
No. Aniga inta markaa imaaday oo storygayga talmaagay, qabiilaa liigu soo weeraray sida wiilkaa yarkaa wax ku dhacay. Qabiilkeena ceebeyne annaga daar calaso aa loo tegay, waxaa lacagaa la siiyey bribes 100,000, silenced him, shut him up. Still I haven't got injustice. So anybody, I don't care, it is what it is. Alhamdulillah rabbil alamin. So no, I have been in waxaa la charge gareeyay in Assault in a second degree, assault, menacing and child abuse. Boom, 5 years. I was like, green card holder. I wasn't even citizen. Xabsigaa ligeeye. Once I done serve my time, I have been transported to ICE immigration si oo laigu deport gareeyo. Situationkaasaan ku jiraa. ICeki maba i tarxiilin, sharciga iga kansaleen, waa isoo daayeen. Waa joogaa. Markaan jeelka ka soo baxana, gabadha aniga dhala waa soo bax, way soo wacday, way soo raadisay. Waxay sheegtay inay qalad ay ku jirto, forgiveness raadinayso. I couldn't talk to them because active restraining order. Why I ignored it. Finally she just like commit suicide. Caaisha waa ogeydeen. I don't care, alxamdulilah, qadartii ku dhacday, waa la dhintaa. But waxaa kuu sheegaa, aniga shaqo kuma lihi. Qof walba, you are entitled to your opinion, and qof walba, you and you, you if you want it, you can go against me or not, but to be honest with you, I'm just gonna publish it and I'm gonna go write a book, whether my goal reach the New York Time, the Washington Post, the whatever, boom. So like, oh, anywhere taasa sameynaya, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ma raba inaan intaas ka shaqeeyo, laakiin dadkii alxamdulilah I documented.
Maxamed Daauud.
Allah, waa guuleysanaysaa.
Aa ugu soo dhistay, wallaahi, dhammaan inay af Soomaali ku dagaalami karaan waa inaa barto.
Absolutely, af Soomaali qolkii ay ku hadli jireen, laakiin wuu ku adag yahay. Qolka waxaa laga xiraa markay iscaynayaan, markay dagaalamayaan
Af Soomaali iyo af Ingiriisi iyo af waxaan ku Spanish kaa doonaysid, name magaca sheeg.
Maya. Ingiriis waa la xiraa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay, أنا speak af عربية خطرية. Okay, maxaad doonaysaa? Ma Spanish ma doonaysaa? Hola, ¿cómo estás? Maxaad doonaysaa? Do you want German? 9 10 9 9.
Maya, maya. Af Soomaali.
Caadi iska dhig.
Xasan, dhibkooda ani waxaan bari jiray maahmaayada Soomaaliga.
Ma la kala celin kara maahanoo markay isdagaalaan.
Instagram ku bari jiray. Marka isdagaalaana nacaa, just like Soomaali oo dhan aan ah, laakiin ayaga waxay ku xun yihiin marka isdagaalo iscaayinayaan afka Ingiriisiga dhac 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 dhac, qolka always waa laga xiraa. Marka waa aqaana aniga ayagoo badana waxaan ugu dhigi jiray Instagram aan waxaan ugu dhigi jiray Soomaali iyo maahmaah.
Taasi waa kuwa maaragtay meesha ku cusub, kuwa meesha ku raagay. Aabbahaba iyo hooyadaaba telefoonka meesha aduu ku jira wacaya oo leeyahay Garacad iyo Garacadu dhashay, saqajaamadan aad dhashay kaalay qabso, haddaad qabsan weydna adaan ku tumaya ya.
Yes. Oh my gosh. Waa gangster say wallahi. Laakiin dulmi iyaga ma jeclo, cadaalad ma jeclo. Wiilka yarka waxa lagu haya markay arkaayeen, yes, of course, way ka dhiidhiyeen. Qaladka Saafi ayaanti Daar Cala soo qayaanay. Aniga kiiskayga Daar Cala soo qayaanay. Laakiin ayaantaas way diyaarsanay iyagoo badan iyo anaa isku xirnayn. Please hadda gruupkii soo laabta.
Never too late, Mohammed.
Yeah.
It's never too late. It's never too late. Insha Allah waa guuleysanaa.
Okay.
Thank you.
Habka Saafi loo qiyaamay maxay tahay?
Saafi waa la qayaanay, Daar Calasow waa iibsaday, qolkaa la soo saaray, lacaguu ka qaatay nimankii, anaa kaala hadlaa, anaa magaciisiyeena, kabacdina qolkaa laga baloogay. So Aniga
Okay. Arrintaasaan kiiskaasaan rabaa inaan baaro iyo kaaga habeen dambe inaan isku imaatiin aan u baahanahay.
Diyaar.
Sug, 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 Xasan Jeesto, bilaa mar labaad lagu soo hanjaba, xaggan lagu soo fadhiistaayo.
Nah.
No, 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 no,
Sida wiilka aad uga hadhay, sida wiilkiisa, wallaahi miskiinka aad uga hadhay bilaad kawana faraha ka qaataa. Anigu si baan kuu eegina waanti dhawey toole.
Way kula socdaan say wallahi, group kuma daynayaan. Xasan, on the other hand, wiilkii arrintiisa xaggee lagu dhameeyey? Ani waa maqnaay.
Waar xitaa haddii cunugaaga lasoo weeraro ma ka hadhi kartid baan ku leenahay. Annagaa cunugaaga ilaashanayna, samaad fahmin? Okay.
Absolutely.
Adigu fulaynimo iyo qabiil iyo qabyaalad haddii aad lagaa soo geli karo inaadeer se wallaahida afaarahooda wuxuuda ka dheerow, haddii kalena haadhe de ahla wasalam, welcome to the club baan ku leenahay, no.
Okay.
Snapchatkayga ma soo raaceen hadda? Naseexa waa raacda, soo ma ah?
Yes.
Daa-uusoo kaleete iyo Liibaan, Liibaan Taara, Muna Maxamed, Abiiba. Okay. Ma isku duubmaynaa, ma wada guuraynaa hal meel, one group ma iskugu imaanaynaa? Asxaabta ha soo shaqo galeen groupkiina see wallaahi saa u dhan tihiin. Me and you waa ku jirtaa, soo full me and you.
That's my say wallahi groupkaygu isagana ku jiraa. He's my buddy. Waa qofka daacadda ah. Say wallahi soo qabo me and you.
Okay. Aniga hadda gacmaha dhan aan aa laygu dhegay ee ceejina waa laygu qabtay. Maxamed Daawud.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Subxaana.
Me and you, ani sokoraan qabaa kaadiyan waa soo kaadina. Me and you soo dhawaaw telefoon gal Xasan sii sheekeeya hal minute.
Adeer adeer waa dhiwa waa dhiwahay adeer, waan ku salaamayaa. Caawa last ay tahay.
Uu sheeg waxa igu dhacay, waxa igu dhacay asxaabtan fahansiiya inaa cadaalad helay adaa gruubada ka joogay.
Adeer waa la khiyaanay oo arrinkiisa waxaa loo khiyaanay family ahaan. Insha Allah anagana qabiil ma taageerno oo qabiil waa quran inaan ka fogaano, waa group waa soo celinana insha Allah adeer.
Okay. Maasha Allah.
Abti.
Habta maanta dhan kiisaskii kale aan ku jirnay everything all right why? Yeah.
Maalmahan shaqada ku jiraan maanta ku eg tahay bilow ku imaana insha Allah.
Ha. Hassan is ilaali baxar ha gelin. What's problem?
Haja Xasan is ilaali baxar ha gelin waaba lasoo boobooteynaya Fartuuney balaayo ayaa is ilaalisa. Adigu haddaad is ilaalinaysid ordo adigu ilaali. Samaad fahmi, qofna kaama baqanayo, qofna qofna kama baqanayo.
Okay.
Adduunka xor baa
Waa la soo saarayaa macnaha ha hadasho. Samadoon ma joogtaa?
Anaa ku doona haddaad doonayso.
Xasan, adiga waxaa tahay qofka keli oo aan u imaano qolkaagana waa qol fiican oo wax kasta aan ku dhihi karno. Anaga qabiil kasta waa heesanaa oo Soomaali badana aan groupkeena ku jiro. Marka qabiil kastana waa heesanaa. Teeda kalena meeshana qabiil ma lagu taageerayo oo qof kasta waxaa la raadiyaa cadaaladiisa oo lacagna qofna magu baahnin oo anaga dhan lacag waa haysanaa.
Maase walaa dad fiican waa maasha Allah. Marka
Ma waxaad tiri baxar ha gelin, waxaad tiri Xasan is ilaali baxar ha gelin.
Waay weydii arrintaas.
So maxay ka okay, waa Axmed Cali baa idhi. Ta kalena waxaad tiri Xasan is ilaali. So maxaad ka wadiin? Ma cabsi baad doonaysa wiilkanaad ku abuurtiin? Ma waxaad leedihiin Maxamed Daauud arrimihiisa iyo afaarihiisa ha gelina, like oo qof maaragtay la dulmiyey ha u hadlina oo ha barbar istaagina? Maxaa meesha ka qadan naclaabihin ku yaale? Idinku haddii laydin dulmiye amba oo wax laydinku samayn lahaa, waad jeclaan lahayd inuu qofku barbar istaago. Waayo ayaad xaasidnimo iyo aflagaade iyo uri iyo isilaali iyo balaayadan haadhe aad xaggan ugu soo qorqoraysin?
Waay.
Oo ma wax baad garanaysiin? Iskaba daaba cayda raalli hada, cayda raalli hada. Ma wax baad ka warhaysiin annagu aanan ka warhaynin oo ninkan aad sii waaninaysiin? Maxaa meesha ka khaldan?
Aniga waxay ii soo qoreen is ilaali. Maxamed Daawud.
Waa kaa
Ani meel kastaan tago lacagaa laigu bixinoyaa qabiil Xasan Cabdi is ilaali ninkan Hawiye ka bax baabkiisa, lacag intaa rabta qaado. Shala laba ninaa weerar kusoo qaaday, nin Sacad ah iyo nin Duduble ah. Waxaa la dhahay ka bax ninkan kiiskiisa. Waxaa la dhahay haddii ninkan oo la xiro, hadduu ninkan green card helo, 10 qofood oo Dudublaha xabsi aadayay. So keligiis iyo tobankooda dadkay biili jireen baahay u dhammaanayaan. Keligiis iyo tobankiyaa daran keligiis bom.
Okay, Maxamed
Saasaa nagu dhacdo oo wallaahi.
Maxamed Daawud oo su'aal qabaa.
Haye, Ramaash waa ku salaamay, Ramaash waa ku salaamay.
Imisay ku qaadanaysaa?
Waa kaa qaaday, sidoo kale ku salaamaya saaxiib.
Imisay ku qaadanaysaa lawyer fiican oo imisay ku qaadanaysaa lawyer fiican oo kayskaaga si fiican ugala hawshana ku dhameeya?
157 estimate uu soo siiyey, waa haya estimatekii.
Okay, aniga ma iibsadaan 150,000 ma igu iibsadaan?
No, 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 no. Taas waxaa waaya kaftana u dhahaysaa sheekadaas. And I'm a serious. Wallahi aniga cadaalad darrada soo martay is a serious. But aniga sharci hadda ma helaayo. Rajadaas ma lihi. Suldaan Xasan soo qabo, Xasanow. Suldaan Xasan soo qaba Daynabo. Waa kana ninkii isaga arrintaa taa ka sheekeynayay in maxaa laga alaabta laga qaatan shiiqi sheegaya waa kaas. Xasan ma joogtaa Jees?
Oo ma kii kulahaa waan ku daweynaya?
Xasan Jees, sheekhaas afka laakiin aan ku qabsado.
Okay.
Laakiin aan ku qabsado shiiqaas, please, ilaahan kuugu dhaariyey, ha weydiinin. Sheekhaas ammaan hala siiyo. Sultaan Xasanka ubaxa soo tuuraayo qabo.
Dhanna abti buu yahay, waanaan ka aamuso marka ka xishoodo.
Abtiga haddaaba isku taagaysid adaa og. Suldaan Xasan oo soo dhawaaw.
بسم الله ها سلام محمد داود. بسم الله الرحمن الرحيم. Aad baan idin salaamay dhammaantiin asxaabta meesha ku wada jirto. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Nabiga ha lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasalam.
Allah idin barake tabaaraka watacaala. De waa sheekhi weeye, waa ninka odayga ahaa oo iska miskiinka ahaa. Allah idin barakeeyo, waa idin salaamaya. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu.
Sheekh soo dhawaaw. Sheekh Suldaan Xasan soo dhawaaw. Kuma arkin ayaantan saacaddan hadda kor gacana jaban ikala jaban waa xanuunsan.